Wuxuu la soo taagan yahay cay. Waxay rabaan inay Shabaab iyo Daacish ku jaajuusaan. Waa yahay, macnihii meeshii la rabay Puntland waa mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen meeshii la dhihi lahaa. Faalladu waxay leedahay Caliyare Caliya waad u jeeddaan hadda, macnihii Puntland ayay ku jeesjeesayaan. Taas waxay caddayn u tahay in Hawiye Al-Shabaab dhulka Mayland lacag ku siiyaan, in cunaqabataynta, ma arkayse, dil iyo dhib ugu hayaan, macnihii ku macaashaan siyaasiyan. Shalay Caliyare Cali wuxuu caynayey Korneyl Shaati Guduud oo uu lahaa wuxuu soo watay Etoobiyaan, laakiin Caliyare Cali muusan arkaynin Caydiid wuxuu ku sameeyey beesha Shaati Guduud oo Shaati Guduud ku qasabtay inuu doonto hub iyo qoryo. Shaati Guduud soo ma ahayn ninkii hal maalin ka qabsaday 100 teknika in ka badan? Ma Etoobiyaan ayaa u qabtay? Bal arrinkaa eega. Shaati Guduud, ma arkayse, waxaa kaga horreeyey Etoobiya maba soo kaxaysanine, tababar keliyuu weyddiistay. De ma arkayse cidda Oramada soo kaxaysatay oo Marka 7000 ka soo dejisay? Caliyarow, Yuusuf Garaad oo baabaanshaa ma weyddiisay laanta af Soomaali maxaaga BBC isagaa joogay? Ma laguu sheegay in, ma arkayse, Oramada Marka laga soo dejiyey, shirkal ofishaale guri ku yaallana la dejiyey, markii dambe la geeyey warshaddii Xasay ee magaalada Baydhabo, Bakoolna, ma arkayse, lagu dilay? Intaas laguma sheegin baan u malaynaya. Haddaad og tahayna waad isdabamaraysaa. Hoggaamiye kooxeedyada markay jireenna in, ma arkayse, macnihii Hawiye ayay ahaayeen hoggaamiye kooxeedyaduye, in ay Etoobiya hubka ay ka soo qaadanayeen kulligood, Cabdiqaadir Beebe, Bashiir Raage, ma arkayse, Cili Qayte, Cabdirashiid Cili Qayte, ma arkayse, macnihii Cina Daylaaf hadduu yahay Bootaan Xaarankunaax, Qanyare Afrax, waxaasoo dhan, ma arkayse, in Caato, Cabdiqaybdiid, Xuseen Caydiid nafsadiisa, Caydiidka oo mujaahidkii mustaxiil la baxay Feerfeer joogi jiray, laguma sheegin. Marka xoogaa waxaad mooddaa Digil iyo Mirifle aan weligii dadna ku duulin. Haddii, ma arkayse, macnihii adoo Etoobiyaan u soo kaxaystay tababar macallimeen, ma arkayse, macnihii uu doontay, sidaasna, ma arkayse, idinkugu soo dhammeeyey, maanta inaad dhahdaan Etoobiya ayaa macnihii Raxaweyn baa keentay Etoobiya Soomaaliya markii ugu horraysay, waa nasiib darro. Wa waxay ka dhigan tahay wicil ku dhahaya intaadaan adigu wicil dhihin wicil. Yaa keenay Etoobiya Soomaaliya? Maxaa Cali Maxamed Geedi Raxaweyn miya? Waa yahay, Caydiid isagaa keenay Etoobiyaan oo, ma arkaysa, macnihii Siyaad Barre oo nool ayuu Srilanka isagoo jooga Hindi baan nahay dhahaya. Markii dambena macnihii xuduudda Feerfeer Itoobiyaanka isagii Cumar Xaashi baa soo geliyey. Ma ilowday waxaasoo dhan? Marka taariikhda gadaal ugu noqda, is akhriya niman yahow. Haddana shalay Itoobiyaanka macnihii Raxaweyn waa wecelladii Etoobiyaan idinkaa lahaa, maantana Itoobiyaanka adinka ayaa dabada u dhaqaaya oo gacantii Etoobiyaankaad waxaad u shuminaysaa sidii gacantii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushii khatarta ahayd ee mucjisada ahayd uu ku qaadi jiray oo kale. Marka Etoobiyaanna idinkaa wata, Etoobiyaanna idinkaa la shaqaysta, idinkaa dabada u dhigta, idinka ayaa, ma arkaysa, waddanka gumaysi u horseeda. Haddii dibadda la yimaadana waxa kowdii gaalooba, waxa, ma arkaysa, macnihii gaal iyo islaam macnihii ajnabiga ka daba dhuqdhuqleeya, waxa, ma arkaysa, macnihii dhaqanka ka taga, waxa iyagoo niman ah naaso samaysta oo xabadka cuslaysta idinkaa u badan. Nin maay ah oo xabadka cuslaysta ma hayo ilaahay hadda aniga, laakiin adinku waad ku faantantaan, ma arkaysa, candhasaab xabadka cusleeya ayaad xidhataan idinkoo niman ah. Nimanyow, Soomaaliyu waad dullayseen, dhaqan xumaad u keenteen, ma arkaysa, dalkii adinkaa qarribay, qallibay, hoog iyo, ma arkaysa, balaayo u horseeday. Dalkan waa la wada leeyahay, dalku ha la wada degee, nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. Edabdarrada iyo, ma arkaysa, macnihii radadiilada iyo wahanka iyo dagaagnimada ha layska daayo. Afdheeri baan wax ku goosanaynaa iyo qarjajacna way dhammaatay. Dunidu waa hal guri maantay. Xilligii ninka baabaanshay Yuusuf Garaad BBC da uu fadhiyey oo, ma arkaysa, macnihii waraysiyada siyaasiyiinta dadka webiyada ah marka ay dhibtooda ka hadlaan, macnihii siyaasaddooda uu qarin jiray, kuwoodii dhulboobka ahna uu soo bandhigi jiray, lama joogo. Hadda dunida waa hal guri, taariikhdana waa la yaqaannaa. Haddii gadaal loo noqdona, inkastoo rag ammaantii meersha rag riye ismaalaa dhaame la yidhaahdo, dadigla aw Mirifle weligiisii Soomaaliya hal qabiil oo shan boqortooyo yeeshay Digil Mirifle ka jira taariikhda. Daarood boqortooyooyin wuu yeeshay, laakiin hal ama laba kama badnayn. Warsangeli iyo Cusmaan Maxamuud wey. Waa yahay, Isaaqu ama Dirta labay yeesheen, kama badna.
Macnihii ina Igare iyo, ma arkaysa, macnihii boqortooyadii Adali Samaroon ama Gudabiirsaha. Hawiya weligiis boqortooyo ma yeelanin. Digil iyo Mirifle qabiilka keliya Soomaaliya shan boqortooyo yeeshay waa. Ujuuraanna hadda idinku idinmaba ahanba, waa boqortooyo gaara la yaqaano. Shanta qabiil, shanta macnihii boqortooyo waa Eylo, waa Gasaare Gude, waa Gawaaweyn, waa Eelaay, waa Geladi. Waa Gawaaweyn, waa Gasaare Gude, waa Eelaay, waa Eylo iyo Geladi. Shan boqortooyo oo taariikhda la og yahay bay lahaayeen Digil aw Mirifle. Laakiin adinku addoommadii Cali Yuusuf ayaad ahaydeen. Ha Cali Yuusuf leba idin gumaysan jiray. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey. Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iyo makalaran halala hal halalala hal hal. Hadda ma fahmaysa? Markaasay idiin soo gurmadeen Eyle iyo Gasaargude iyo Gelladii iyo, ma arkayse, Eelaay iyo macnihii maxay ugu gurmanayeen kuwaan? Kuwaan wax loo gurmado ma dhama. Maxaan Daarood ula dagaalnay ilaa iyo Baargaal? Afmaay waay, gaal mayga waay, Baargeel lama dhihin. Ilaa iyo Baargeelaan tagna annaga, Baargaal. Nasiib daraa ku dhacday Digil iyo Mirifle, waxaan loo gurman. 91-diina Caydiid oo, ma arkaysa, mustaxiil Feerfeer ku xidhan yaa SDM ta Afgooyay ka soo galeen, iyagii SBM ta wada socda. Siyaad Barre USC iyo Hawiye oon imaan Raxweynaa ka saartay Via Liberia iyo Florensa. 5000 oo wiilaa nooga dhimatay markii taliyihii qaybta ninkii Mareexaan bay dhaba joogay ay soo dileen. Marka nimayow, taariikh ma haysaan. Macnihii weligiinana addoommaad ahaydeen, addoonna semberi addoon waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dalkan annagu dhibaata uma keenin, sida Taliyashub uu sheegay, weligii Digil iyo Mirifle dalkan dhib uma horseedin, laakiin idinkaa gumaysiga u saarnaa, ma arkaysa, mar walba dabadhilif ahaa. Kitaabadiinna waa la og yahay, maqaaraday ku qoran yihiin. Annaga ganaahana suranina dadka doofaarka, macnihii gocosada iyo doofaarka isku dagaalayow.